Rabtid inaad si caafimaad qabto u noolaatid noloshaada, markay dadka kale wax gaaraan happy ku noqo, marka adigu wax gaartidna happy ku noqo. Maaha keliya hadda mawduucan ka hadla, laakiin sideeda bannaanba ninaad taqaanay oo darawal ahaabaa wuxuu soo gatay truck, gaari cusub buu gatay, shaqo fiican buu haystaa, waxbaa iskugu toosan. Xilligaagii lama gaarin adiga. Isdeji tartiibtaada, jawigaa degan, jawi degan iska gal. Maalinkaaga waa la gaarayaa. Congratulation, brother. You understand? You don't know, maxaa la dhihi jiray, some of us meeshaan taaganahay saan kusoo gaarnay. You don't know, brother. You don't know hustleka iyo, maxaa la dhihi jiray, hard worka iyo shaqada uu u soo sameeyey qofkaasi. Jooji inaad nafsadaada barbar dhigto qof kale adoo, maxaa la dhihi jiray, dabada dhulka ku hayaan waxba rabin inaad qabsatid. Jooji, just jooji. Maanta nolosha Soomaalida waxay la daalaadhacaysaa waa isbarbardhig waaye. Jooji inaad isbarbar dhigtid dadka kale. You don't know lifekooda. You don't know meeshay ka imaadeen. You don't know waxay u sameeyeen meesha ay taagan yihiin inay istaagaan. So the only option, markaad aragtid ninaad taqaanayoo gaari cash lacaga ka bixiyey ama, maxaa la dhihi jiray, dalxiis aaday, the only thing aad dhihi karaysa waa, "Brother, congratulation, big up to you." That's all. Okay, that's all you can. Oh, aniguba maan aadine, aniguba sidan maase. Fuck you adiga iyo waxaa tahayba. Waa daalan tahay adigu. Jooji qalbigan cusbadu ka buuxdo. Qalbiyadaasaana inagu badan, brother. Like, qalbiyadaasaana inagu badan gami. Jooji. Like, weligaa qalbi cusbaha noqonin, weligaa qalbi cusbaha noqonin. Haddaad aragtid saaxiibkaay oo dhar soo gatay adoon dhar soo gadan, brother, congratulation ku dheh. Jooji qalbi xumada inaad dharkiisa eedaysid. Shaatigan Xaliyow, shaatigan meelahan ka bax, waxaas isagaa soo gatay. Haddaadan adigu awoodin, waa la gaadhayaa xilligaagii. Tartiibtaada shaqeey, brother. Okay. Hate badanaa inaga buuxa, nacayb badan baa inaga buuxa oo meelu u socdo aan la garanaynin. And you know what? Weligay ma arkin qof qof kale nacaya oo noloshan meel ka gaaray. Weligay ma arkin. Waan kugu celinayaa, weligay ma arkin qof qof kale nacaya oo noloshan meel ka gaaray. Dadka xaasidiinta ah, dadka wax nacaya, dadka dadka la googo'aya, dadkan daalanaya, xarashka wada haya, waa dad tacbaana oo wallaahaya. Kulli noloshooda fiiri. You think inaan time hayo aniga aan dad ku naco? You think aniga time inaan hayo aan qof ka murgo, maxaa la dhihi jiray, gaadhigu soo gatay? Wartayda ay haysataa, hawlahayga iga badan, mashquulkayga iga badan, brother. You understand? You understand? Like, u fiirsa adiga, dadka dadka la googo oo dhan qol mugdiyu ku dhex jiraa, nolol ma haysto. Si aad dadka kale markay wax gaadhaan aad okay ugu noqotid, warniyow, taada hadda dhis oo bilow taada. Hasta ninaan saaxiiba ahayn wuxuu sameeyey hadda ka hor, howlahan, maxaa la dhihi jiray, naagaha iyo waxaan aniga anoo yaraan bilaabay shukaansiga. I think 12 jir meelahaasaan markaa shukaansi ku jiray. Iyo, maxaa la dhihi jiray, naagaha baaba ay dhihi jireen. Wax hadda bilaabatay maaha. Xariifkan marka naagaha asaga lama hadlaan, saaxiibana waa nahay, maxaa la dhihi jiray, naagahana maanta dhan Xaliye, Xaliye, Xaliyay ku wareeriyeen mogta. Isku iskuul aan ahay. Ninkan marka ima dhahayo, "Warniyo, waxaan naagahan, maxaa la dhihi jiray, sida loo kala tuuray af waxaan ibara, cilmigan aan kaa faa'iidaysto, ardaydaada iga mid dhigi," ima dhahayo. Hadda kahor marka wuxuu u tegey, moogtahay, xariifadoo xilligaasaan shukaansanaya, moogtahay, keligeed may ahayn. Wuu u tegay noo qoftii, wuxuu ku dhahay, "Ninkaan cunaa weynaaday waaye, naagihii eberu ka dhigay, naagaha dhan isagay rabaan, ninkaan iskaga tag." Qoftii buufiyano. Xariifadu waa taqaanaa naagahan emotional waaye, basically markay naagahana og yihiin ninkiinuu laba xaniyood yahay, sida Xaliyo kale, Baabaag oo kale, waxba kama qaranayso. Way maanta waxay dhahday, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, daanyeerkan aad saaxiibada tihiin wuxuu taagan yahay ninkan iskaga tag iyo ninkan waa daalan yahay iyo ninkani naagu, maxaa la dhihi jiray, naaga badan buu haystaa iyo naaga badan baa isaga ka daba wareegaya. Waxaan ku dhahay, "Hadda saad u aragtaa ninkaas?" Waxay ku dhahday, "Ma aqaani, maxaan sameeyaa?" Waxaan ku dhahay, "Listen, adiga ani ma hawlahaaga wado mise asaga hawlahaaga wado?" "May, adaa wado, baaba." Listen ku dha, marka hawshiisa iskaga bax, okay? Xariifkii intay u tagtay waxay dhahday, "Mataqaanaa, waxaad ka xun tahay, maxaa la dhihi jiray, Xaliye inay wax naga dhexeeyaan." Naaga fiiri, marka lagu leeyahay seediga seediga hasku waji xumaynin, naag walaasha iskuma hubtid, been maa umalaysaa? Xariifkii u tagtay waxay ku dhahday, "Weji melihiiday," dhahday, "nin waxaa liyaad rabtaa inaad, maxaa la dhihi jiray, aniga asaga noo soo dhex kala gasho. Cadowga derbiyada soo jiirayana waaba adiga, cadowga naga dhex bilowday waaba adigaba, brother." Xariifkan qalbi xanuuna, rag badanoo noocaasa waa arkay, qalbi xanuun baa bilaabay.
Maadaama jealousy waay, you understand? Maadaama aniga, maxaa la dhihi jiray, naagihii, wax mana aha dee la iska keenkeeno, haybadaas waa la kala leeyahay, cilmi la bartana way tahay oo goonideeda. Maadaama xilligaas, maxaa la dhihi jiray, iskuulka aan joognay naagahoo dhan aniga ay rabeen oo maarata howlaha ay si fiican iskugu socdeen, anigana baaba laygu hayay. Xariifkan cid la hadlaysa marka ma jirto, aniga lelay weydiinooya. Anigu marka wuxuu bilaabay inuu naco, right? Aniga markay ma dhahayo, "War Xalliye, ifahan waxan, bal iniyo isi fiican ii fahan oo saaxiibo, waxan ibar, waxan ma aqaane, see ku heli karayaa waxan?" Maya, xariifkan waxaaba la bilaabano sidii dhoocil camal in loo dhaqmo. Naagihii baabay dhahay oo dhan midhmidh loogu tago, la dhaho ninkan waa cunaa iyo ninkan naaga badan boo wataa iyo filimadaas. Naagihiina ana igu soo laabanayaan dib. Daad micnaheedu waxay tahay anaa baabaagiya, you are nothing, brother, you understand? Cause already fiiriya, aniga saaxiibtinimadiisii sida baan soo igu dhahay, saaxiibo ma noqon. Markaa wixii ka dambeeyey wax connection ma haysto, qaab dambe igula hadle ma jirto. Soy baan ku dhahay, because waan arkaa like you are mas baatay baraada ila socday, waa daalan tahay, you understand? Waxaan bari igu dheh. So meeshuu ka imaanayay waxay ahayd maadaama waxaan anigu haystay uusan haysanin, okay, bay saa u sameeyaan. Maxaa dhacda ma taqaannaa oo kale? Markay saa sameeyey kadib soy baa ku dhahay, mogtahay, hawlahaygana sidoodii bay ku sii socdeen. Waayo ma rabo isagu inuu waxan barto, ma rabo inuu, maxaa la dhihi jiray, noqdo qofkaa uu rabo, ma rabo, maxaa la dhihi jiray, inuu baaba la dhaho. Habarteed bay ka tahay, waa daalan yahay, you understand? Aan waxyaabaha, maxaa la dhihi jiray, aadka looga xumaado waxaa ka mid ah inaad adoon waxba qabanin aad u aragtid inaad wax qabsatay, okay? Inaad adoon waxba qabanin aad u aragtid inaad wax qabsatay oo aad isu aragtid inaad xaq u leedahay inaad nolosha meel ka gaadhid. No, xaq uma lihid, brother, xaq uma lihid, brother. Haddaan kuu sheegayaa, barnaamijka share garee, follow samee, like samee, you understand? So always idinka badankiina rag badan inay ku dhacdaa laga yaabaa. Waxaa waaye ani waxaa astaa xilligii, maxaa la dhihi jiray, shukaansigii naaga buriskan waxaan yaraanaan baraada ku bilaabay. That's why aad expertkaaga aanu ahay, that's why macallinkaaga aanu ahay gami. And weligaa haddaadan waxba aqoonin, haddaadan aqoonin sida kalluunka loo dalbado, kalluunka ha aadin oo ha dhihin, "Kalluunow, ninka kalluumaystaha waay ay dhalay." No, ninka kalluunka dabta u tag, waxaad dhahdaa, "Ow, ibar sida loo kalluumaysto." You understand? Yeah, so always fahan, always fahan. Waxaan ma aqaano ceeb ma aha, waxaan ma aqaano ceeb ma aha, okay? Waana wax la barto, noloshaadana kor waad u qaadi karaysaa, right? Barnaamijka share garay, follow samey, like samey. Magacaygu waa Xalliye, barnaamijka daawanaysidna waa Fikrada Xalliye. Hawshaa socotaa oo isboobsiya, isboobsiya. Masayr iyo xaasidnimo iyo nacayb, maadaama waxa aad haysato dadka, waxa adiga aadan haysan dadka kale aysan, adiga waxaad haysato maadaama, sorry, waxa ay dadka kale haystaan maadaama adigu aadan haysan. Badanaana naagaha maxaa dhaca? Maadaama, maxaa la dhihi jiray, garoobyadii ay badanayaan, naag kasta waxay rajaynaysaa gabdhahan yareera masaakiinta inay garoob ka dhigto. Waa jealousy waaye, ma aha inay axsaan u hayso. Gaadhigaaga gado, Honda 19 waxay wadataa 82-dii, markaasi adiga ku leedahay garoobnimadu waa baashaal, like come on, adiga laftarkaaga xataa serious noqda. So realityga jirta waxay tahay, niyow, waxa bulshadeenna halkaa dhigay waa nacayb hoose oo aan isu qabno. Haddii qofba qofka kale meesha uu nolosha ka taagan yahay ku qanacsanaan lahaa, qofkan ha ku noqdo inspiration. Aniga Xalliye ahaan ima noqon karaysid, laakiin waxaad dhahdaa, "Xalliye role model buu ii yahay, noloshayda see wax uga bedeli karaya?" Okay, 'cause the more aad aniga isii nacdid waa the more aniga hawada sii gelaayo, adiga noloshaaduna god bay ku jirtaa. Waayo weligay ma arkin nin taajir oo cid nacaya, weligay ma arkin, maxaa la dhihi jiray, nin nolosha meel ka gaadho oo dad kale ku dhegan ma arkin. All dadka kale ku dhegan, dadkan tacbaanka ah ee nolosha isla gogo'ay oo dhan, ma taqaannaa, ya waa dad daalan waay. And we have to change that mindset. Waa inaan bedelno waay si bulshadan si caafimaad qabto loogu noolaado. Waa inaynu bedelno. Gabadh yar baa tahay, maxaa la dhihi jiray, nin baa ku qaba, biilkaaga waxaaga way sukaa kor saaran yihiin, nolol qaba waa ku jirtaa. Labada dhagood farayso, cidna ha dhegaysanin. Waayo dadkan waxaad haysata ma haystaan. So they have to tell you, oh, garoobnimadu waa xorriyad. No, xorriyad maaha. Inaad iyadoo kale noqotay rabtaa oo aad daashid, inaad tacbaan noqotid bay rabtaa. Like kuma faraxsana meeshaad nolosha ka taagan tahay.
Because of wax adigu iyadoo aysan haysan baad adigu haysataa. So now waxay rabtaa all of a sudden inaad isku mid noqotaan. Realityga jirta waxay tahay ee aysan rag badan fahansanayn: naaguhu naagaha kale ma jecla. Iska ilow naagaha internetka ka qayliya, iska ilow, iska ilow naagaha internetka ka qayliya ee, maxaa la dhihi jiray, meelaha dhaha "Xuquuq baan u doodaynaa." Waa beentood. Waxay rabaan un inay arkaan 200 oo kaloo naagood oo Soomaaliyo xaaladii ku jiraan la gala. No, wax kale ma rabaan. Innaga ina fiiri ragga. Ninka ragga ah markuu meel gaadho, ninka raggaa kale inuu kor u qaaduu rabaa. You understand? Inuu kor u qaaduu rabaa. Laakiin naagaha u fiirso, okay? Naag waxaa arkaya dhahaysaad mar dhexdaasa kulaha "Niman Soomaaliya ma jiraan." Waxaa lagu dhahay, "Meeqa sanaad garoob ahayd?" Kulaha, "Garoob waxaan ahay 17 sano." Haye, maxaad u guursan weyday? Nin raga ma arkin. No, nin raga maadan arkin, wax ku rabaadan arkin. Nin raga haso eedaynin, jooji eedaynta ragga. Wax ku raba maad arkin dhee. Suuqaa xidhmay, suuqu mugdi buu noqday, gabdhaha yar refreshka aa la aadaya. Garoobyaduna waxay u qayliyaan iyo naagaha nolosha kusoo jabay oo dhan ee daalan wax kale ma aha, waa si aa loo arkin gabdhaha yaryare freshka. Gabadh yaroo fresho, alaab yaroo fresho diyaarsan oo qaylinaysa weli ma aragtay adi? Weli ma aragtay adi? Firi, waxay ku leedahay naagtan, "Waxaan u doodaa xuquuqda naagaha." Laakiin xuquuqda naagaha waxaad bilowday inaad u doodid 45 sano markaad ahayd. 45 baad gashay, caadadu xataa kaama imaato. Hadda xuquuqdaad u doodaysaa. Maxaanu ku arki weynay markaad 22-ka ahayd? Maxaanu ku arki weynay markaad 19-ka ahayd? Because of alaab fresh aad haysata xilligaas. Waxaa waaye suuqaaga waa kala kacsanaa, right? Markaa suuq soo xirmay aa bilaabe talano. No, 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 waxaas waxaa la dhahaa nolosha xaasidnimada iyo isla googo'a. Na, na, okay, just maxaa la dhihi jiray, ha qaadanina o, ha qaadanina o. Ay jirto 21 sano oo ku dhahaysa xuquuqda naagahan u doodaa, laakiin gabadhaada waa fresh. Waxaa waay kala kicisay ku maqan tahay. Adiga xuquuqda u doodaysid maxaa waaye? Listen, sometimes naagu waxay gaaraan heer gabdhaha iyagu dhaleen ay ka masayraan, because of gabdhaha iyagu dhaleen waxay haystaan iyadu waxaysan haysan, moogtahay? Waxana waa naago, hooyo, walaal, eedo ma laha. Naaguhu way is arkaan. Miyadan arkin miya faamiliyada waxa isku wada dhegan waa naago, habaryara, war waxaan oo dhan, naagta aad qabto, waxaan oo dhan waa naaga. Saasay isu aragsan yihiin naaguhu, naagaha kale ay tartan kula jiraan. Okay, so haddaad u malaysayna naaga xuquuqdoodaya ay jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Keliya waxay rabtaa markay 45 sano gaadhay inay xuquuqda bilowdo inay u doodo, waayo darajo kale ma laha, moogtahay? Wax kale ma jiraan, moogtahay, right? Wax kale ma jiraan. Barnaamijka share garee, follow samay, like samay. Magacaygu waa Xalliye. Barnaamijka daawanaysid fikradaha Xalliye. Dhinaca kale, rag waxaa jira aad arkaysid noloshoodu tacbaan ay tahay oo ay daalan tahay oo naag tacbaana qaba, oo war ninkaas guriga markuu galo waali buu ku sigtaa. Markaasuu wuxuu tegayaa nin dhallinyaro ah, wuxuu ku leeyahay, "Warniyo, waad shaqaysaayo, way kuu kala kacsan tahay, maad guursatid? Oo ma waxaad rabtaa naartaad ku jirtid inaad aniga gelisid? Because of adaa naag qaba micnaheedu maaha in anigu naag rabo inaan qabo, right? Jooji, sheekh. Raggii xataa sida naagaha camal bay isu bedeleenoo wallaahi. Fiiri cidda aad talada ka qaadanayso, okay? Noloshay ku nool yihiin fiiri. Ragga qaar waxay ku leeyihin, "Oo ilmahaygaan meesha u joogaa, wallaahi bilaahi naagtan kama tegay." Waa beentiis, qaa'in waay. Noloshaas silac uu rabaa inuu ku noolaado iyo isii saartaas marna loo diidayo, marna la siinayo. Wallaahi wax kale ma rabo de. That's the reality, brother. It is what it is. Aniga ma samaynin. You understand? Runta jirtana waxay tahay nin ahaan inaad fahantid waaye. Waa inaad fahantid. Okay, inaad fahantid waaye, brother. Dadkaaniyow, cid kaa naxaysa ma jirto, cid kaa naxaysa ma jirto. Way adag tahay inuu qof kasta waa laga yaaba inuu lacag ku siiyo, laakiin way adag tahay inaad aragtid qof ku dhahaya, "Brother, hurdada ka kac, noloshaada kor u qaad." Ma arkaysid. Habarteed bay ka tahay, waa laysla gogo'oyaa. Xaaskayga heblaay waa beentiis, qaa'in waaye. 24 hour waa lagu qaylinoyaa. Naag dhiig miirasho aha guriga kula nool, dhiig miirasho, dhiig miirato socotaa. You understand? Guriga saa markuu usoo galo baraada, waxaa ka soo horeysa intaas oo update iyo intaasoo qataato iyo intaasoo balaayaa ka soo horeysa. You understand? Markaasuu adiga wuxuu ku leeyahay, "Niyo, waad iska guursalayaa." Ha ka yeelin. Weligaa fahan, weligaa awo waa inaad fahantid, okay? Ha ka yeelin, ha ka yeelin, brother. Cidna ha ka yeelin. Barnaamijka share garay, follow samay, like samay. Magacaygu waa Xalliye.
Barnaamijka daawanaysidna waa Fikradaha Xalliya. Isbobsiya oo isbobsiya.